Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, ku soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idiinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishinka qaranku ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiin doona, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayada warkan ugu doorka roonna waxaa ka mid a: kooxdii labaad ee tahriibayaal reer Somaliland ah oo ka soo laabtay dalka Liibiya ayaa soo gaadhay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Wasiirka diintii awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa soo gebagabeeyey tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee gobolka Saaxil. Shacbiga reer Somaliland ee ku kala dhaqan gobollada iyo degmooyinka dalka ayaa isku abaabulayey taakulo bini'aadanimo oo ay ugu gurmanayaan dadkii waxyeelladu ka soo gaadhay roobabkii dabaylaha watay ee ku dhuftay xeebaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kuwaasi waa qodobadeeda warkan ugu doorka roon leh. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsanba waxaad kula socon doontaan warkayagan. Wasiirka diintii awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa soo gebagabeeyey tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee gobolka Saaxil.
Munaasabadani waxaa sidoo kale ka soo qayb galay arday kala duwan, culimo aada u tiro badan iyo madrasadihii ka qayb qaadanaya oo iyagoo ka socday deegaanada kala gedisan ee gobolka Saaxil iyo Berbera. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Maxamed Axmed Faraare, isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta, oo ka warramay tartankan iyo sida ay wasaaraddu usoo qabanqaabisay sanadkan iyo weliba abaalmarinaha ay ugu talagaleen ardayda ku tartamaysay jusaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka.
Sanadkan waxaa ka soo qayb galay tartanka Qur-aanka Kariimka ah, halkay sanadkii hore 7 ka soo qaybgashay madarisadood, waa 9 madarisadood. 3 dibadda ayay ka timi. Mid waa degmada Shiikh oo magaalada Gugux, mid waa degmada Laasada Waco, midna waa degmada Mandheera oo ah meesha loo yaqaano Abdaal. Gudaha magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera waxaa ka soo tartamay 6 madarisadood. Ka qayb qaatay tartanka Qur-aanka Kariimka ee gobolka Saaxil sanadkan 136 arday. Waxaa jawaa'is qaadanaya 28 arday. 108 arday ayaan markaa iyagu jawaa'is helin. Waxay wasaaraddu siinaysaa shicsin ama nooli yar oo ay ku noqdaan. Waxaanu kaloo ka wasaaradda awqaaf ahaan 136-ka arday siinanaa, rag iyo dumarba, arday kastoo ka mid ah beer kaba ah oo cusub oo weliba noocii ugu dambeeyey kabaha la gashadaa, rag iyo dumarba. Taasina waa taa.
Qaar ka mid a culimada kala duwan ee magaalada Berbera iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey tartankani. Waxay sheegeen in ay muhiim tahay mar walba la dhiirigeliyo dhallinyarada iyagoo baranaysa Qur-aanka Kariimkaa, taasina waxay suuro gelinaysaa in ay dhallinyaro aada u tiro badan ay kusoo dhiiradaan sida ay u baran lahayn kitaabka Alle.
Qur-aanka dadka barta, xafida ee ku dhaqma ayaa ah kuwa ugu sarreeya. Meel kale haegsanina, ku dadaala Qur-aanka.
Kitaabka Ilaahay ee caawa aynu ka hadlayno ama diinta Alle ee lagu tartamay ee maanta halkan taalla uu baraarujinteeda iyo miisaankeeda iyo heerka ay tahay uu muujiyo.
Wasiirka diinta ee waqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa wasaarad ahaan si weyn ugu ammaanay gobolka Saaxil iyo kaalinta uu sanadkan ka galay tartankii Qur-aanka Kariimka. Waxaana uu sheegay inuu ka mid yahay gobolka Saaxil gobolladii ugu horreeyey ee kaalmaha sare ka galay tartankii Qur-aanka Kariimka ah ee guud ahaanba Somaliland, isagoo sidoo kalena ku hambeliyey ardayda ugu sarreysay tartankan Qur-aanka Kariimka oo aada u tiro badnaa.
Ardaydaas iyagoona u eexanaynin, maantana natiijadii aynu akhriyi doonno insha Allahu, natiijaduna ay tahay inaynu ku karaamayno jawaa'is kala duwan oo sida la sheegay aanu qofna hungoobaynin, qofna aanu maxay hungoobaynin, qadayninna, dhammaantood ay helayaan jawaa'is ha kala badsadaane. Iyo saddexda hablood ee hore iyo saddexda inane mutaqadimiinta ah ee horreeyey haddii kaalmaha inamada ku hormaray iyo kaalmaha hablaha ku hormaray, intana waan u tahaniyadeynaynaa, macallimiintood baan u tahaniyadeynayaa, waxaan u tahaniyadeynayaa waalidkood baan u tahaniyadeynayaa, gobolkaan u tahaniyadeynayaa. Gobolku sanadkan maanta jaahisadii Dahabshiil ee tartankii Qur-aanka Kariimka Saaxil baa qaatay. Inankii qaatay wuxuu Axmed Yare wuxuu helay, maxaan ku dhahday, xajkii buu helay. $4,000 buu farta laga saaray uu ku xajeeya inankaa yar oo waana gobolka Saaxil. Gobolka Saaxil waxaa lagu bishaareynaya aan ogahay gobol isbeddel weyn ku jiro weeye xagga diinta, xagga Qur-aanka.
Wuu soo qaatay, waxaa la rajaynayaa gobollada inuu dhaafo.
Tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee lagu qabtay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa waxaa ku tartamayey madrasado kala duwan oo iyagu ka kala socday deegaanada gobolka Saaxil, sida degmooyinka Gugux, Laasadacawo, Madheera iyo sidoo kale degmada Berbera, iyadoo halkaasina abaalmarino kala duwan oo isugu jira lacag iyo kutubta Qur-aanka Kariimka ah iyo weliba waxyaabo fududeeya barashada Qur-aanka Kariimka lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha ugu sarreeye ka gashay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Kooxdii labaad ee tahriibayaal reer Somaliland ah oo ka soo noqday dalka Libiya ayaa soo gaadhay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, waxaanay ka xog warrameen dhibaatada uu tahriibku leeyahay, iyagoo da'yarta reer Somalilandna uga digay inay galaan safar mustaqbalkiisu uu madow iyo geeri ku dambayso.
Waxaa maanta madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ka soo degay kooxdii labaad ee dhalinyaro tahriibayaal reer Somaliland ah oo ka soo laabtay waddanka Libiya, halkaasi oo ay ku dhibaataysnaayeen in muddo ah. Madaarka caalamiga ah Cigaal waxaa ku soo dhoweeyey saraakiil ka socota hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka iyo qaar ka mid ah waalidiinta dhalinyaradaasi. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dadka soo noqdayaasha ah ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha, Cabdi Cali Mire, iyo Aadan Suldaan oo ka mid ah hay-addaasi.
Halkan kusoo dhaweynayaa dhalinyartii Somaliland ee u tahriibtay dalka Libiya ee muddada faraha badnaa ku maqnaa dalka Libiya. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada dalkiinii hooyo. Waan soo dhaweynayna, waan ku faraxsanahay soo guriyo noqoshadiina, waan ku faraxsanahay.
Dhalinyarada tahriibay markii hore ee iskood ikhtiyaari, iyagoo ikhtiyaarkooda dib gartay inay dib dhulkoodii, waddankoodii hooyo iyo ciiddooda hooyo ay dib ugu laabtaan. Waxa weeyaan tiradooda waa dhowr iyo 20 halkan inta ku fadhidaa. Waxa weeyaan kooxa kooxo ayaa haddeerta u socdaan. Inta labalabada iyo saddex saddex iyo afar afartuna way iska badan yihiin iyaguna maxaan kula usoo noqonaya ikhtiyaarkooda. Waa ku mahadsan yihiin hay-adda IOM oo maxaan ku dhadaa runtii aad iyo aad uga howlgashay arrintan.
Qaar ka mid ah dhallinyarada dalka dib ugu soo laabtay ayaa ka sheekeeyey marxaladihii adkaa ee ay ku sugnaayeen muddooyinkii ay ku safrayeen qaar ka mida waddamada Afrika.
Magacaygu waa Shucayb Deeq Maxamed. Waxaan ka yimi Libiya. Waxaan ku jiraa dhallinyaradii Libiya kasoo noqotay. Markii hore waxaan ka tahriibay gobolka Burco, gobolka Togdheer Burco aan ka tahriibay. Tahriib wixii niyaddooda ku jirto ama wixii hamigooda ku haya ay ka saaraan. Tahriibku inaanu lahayn wax faa'iidaa, waxa gartay amaa mooyaane waxa laga faa'iidayaa ma jirta tahriibka. In annaga nagu quus qaata, annagaa soo waaya aragnay maanta.
Meydkaaga oodan aasan karaynin, dad 20 oo saa loo seexinayo oo tuubo iyo isu sheegay budh wax loo kala garan kari waayo, dhabarka lagala dhacayo, xawil xawaale laleeyahay. Dhibaatooyin fara badan baanu aad ugu soo marray. Marka dhibaatooyinka hadda aanu kusoo marray mid aanu koobi karayna ma ahaane. Marka alxamdulilah, maanta waddanka annaga hooye maadaama haddaanu dib ugu soo noqono, Ilaahay baa mahad iskale. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee iga dambaysa, yacnii dadka doonayay inuu ama tahriibo ama waddankiisa waddan aan ka ahayn kale inuu tago, waddan shisheeye faa'iido male baan anu leeyahay. Marka waxaan leeyahay dalkaaga hooyo nin walowba aamin.
Fadxiya Muuse Ibraahim waxay ka mid tahay waalidiinta dhallinyaradaasi, waxaanay ka hadashay marxaladda ay ku sugnayd muddadii uu wiilkeedu ku maqnaa waddanka Liibiya oo uu ku xidhnaa sanad badan.
Maasha Allah, wii nabad yimi. Libiya wuxuu tegey shantii Rabadaan, sanad iyo wuxuu iga maqnaa 10 cisho. Maasha Allah, maanta wuu yimi. Dhibaatooyinkan dareemaynay waxaa ka mid ahaa, maxay tole, magafada intuu qabsaday hooyadii oon waxbaba haynin, intuu soo garaacay kule $10,000 soo dir, haddii kale waa anigaa dilaya, gowracaya, ama mindigu lisayo kumaqashiinaya, ama wuxuu la dhacayo kumaqashiinaya. Marka qasab waxay kugu noqonaysaa inaad maxay tole u raadiso.
Maalmihii u dambeeyey waxaa dalka soo gaadhayay dhalinyaro reer Somaliland ah oo ka soo laabanaya dalka Liibiya oo ay in muddo ah ku dhibaataysnaayeen. Waa Jaamacada Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Shacbiga reer Somaliland ayaa kaalmooyin kala duwan gaadhsiinaya ciidamada naftood hurayaasha ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, deeqahaas oo ay ugu tala galeen inay ku taageeraan kuna garab istaagaan ciidamada sugaya xuduudaha kala duwan ee qarankani uu leeyahay.
Iyadoo maalmahan u dambeeyey ayse soo tarayaan taakulaynta ay shacabka reer Somaliland la daba joogaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee difaaca ugu jira dalkooda, Ayaa haweenweynaha ku dhaqan xaafadda Xeraawr waxay deeq noocyada kala duwan ee raashinka isugu jirta gaarsiiyeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ku wareejiyey wasaaradda gaashaandhigga.
Iyaga oo maxay hayday saaniyad iyo raashiniyo wax walba haysta, haddana waxaanu ku dhiirigelinaynaa in aanu garab iyo gaashaanba aanu la garab taaganahay maxay hayday ciidankayga qaranka. Waxaan maxay hayday halkan guddoonsiinaynaa wasaaradda gaashaandhigga, maxay hayday taliska ciidanka, naga guddooma maxay hayday raashinka aanu sidno. Waxaanu doonaynaa inaad jiidda hore naga gaadhsiisaan.
Wasaaradda gaashaandhigga ayaanu ku wareejinaynaa raashin isugu jira sonkor, bariis, sharaab, caano, kalluun, timir ayaanu ku wareejinaynaa. Marka annaga oo ciidankayaga hiil iyo hooba la garab taagan, nabadgelyadu way wanaagsantay, aad bay wanaagsantay. Annagu nabadgelyaanu doonaynaa, wanaag baanu doonaynaa, deris wanaag baanu doonaynaa.
Ciidamada qaranka ayaanu ku garab taaganahay. Ilaahay ragga iyagana hanoo kala qaboojiyo, ku xaggaa ka soo jeediyo, ku xaggan ka jeedaba. Balaayo looma baaqay, Allow dabka naga baktiye. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa bishaa Rabadaan inay balaayadaasi naga baktido.
Ilaahayna waxaanu baryaynaa in Ilaahay naga qaboojiyo dhibaatada muslimiinta ka taagan, inuu Ilaahay naga qaboojiyo aanu Ilaahay halkaa ka baryaynaa.
Ee ka tirsan xaafadda muxuu ahaa Xero Awr, kaydka biyaha Laambarwaaqo, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Taakulayn wanaagsan oo fiican baadna soo gaadhsiiseen. Annagu waxaanu nahay guddigii wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska guud. Waxaad nagu soo wareejiseen raashin nooc walba iskugu jira oo ku jira bariis iyo sonkor iyo timir iyo caano iyo kalluun iyo sharaab iyo biyo iyo milixdiina ku jirto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa uga mahadnaqay dadaalka iyo uheelanaanta haweenku ay la berber taagan yihiin ciidamadooda difaaca ugu jira qarannimada iyo sugidda xuduudaha dalka.
Waxaan halkan idinka soo jeedinayaa mahadnaq mug iyo miisaan leh oo aan la soo koobi karahayn. Waxaanu aada ugu farxsannahay taakulada iyo taageerada iyo hiil iyo hoob aad la garab taagantiin ciidankeena difaaca hore, oo runtii lagu yaqaano reer Somaliland inay waddankooda markay tanoo kale dhacdo ama ay abaara dhacaan ama dagaal dhaco ama howlo kaleba ay dhacaan inaynu gacmaha isqabsanno oo runtii aynu maalkeena isku geyno oo aynu maxaan ku rahday taageerno ciidamadeena qalabka sida ama dadkeena jilicsanba. Waa mid aynu caan ku nahay. Runtii waxaa halkan xusid mudan oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqaya gaar ahaan dumarka.
Wasaaradda diinta iyo awqaafta dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo gebagabaysay kulamo wacyigelin diineeda oo ay u qabanaysay bisha barakaysan ee Rabadaan howlwadeennada dowladda, taas oo lagu baraarujinayay ka faa'iidaysiga khayraadka ku jira bishan barakaysan ee Rabadaan. Jaamac Aadan ayaa warkan noo diyaariyey.
Waxaa si rasmiya maanta loo soo gabagabeeyey wacdiga diiniga ah ee bil kasta oo barakaysan oo Rabadaana ay culimaa diinka kala duwan ee wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay ku wacdiyaan xarumaha iyo laamaha kala duwan ee dowladda. Ugu horreyntiina waxaa culimaa diinka halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland, Mudane Xasan Gaafaadhi, oo uga mahadnaqay wacdigaasi ay usoo diyaariyeen.
Waxa aan aad iyo aada u soo dhoweynayaa culimada ka socota wasaaradda. Waxaan rajaynayaa dhammaanteenba in Ilaahay bishaa bisheeda sanadka dambe uu inuu ku gaadhsiiyo caafimaad qab, inuu ku gaadhsiiyo. Ilaahay bishanna waajibaadkeeda uu ina karsiiyo inaynu gudanno, ina kana abaalmariyo, kuna doonno oo ku dalabno inaynu janno iyo dembi dhaaf inaynu ku helno. Kolley dee laguma dhammaado meel. Waxaan u malaynayaa anigu waanuun idin furi doonaa insha Allahu tacaala. Idinka iyo culimadana waan isaga kin tegayaa. Kolley dadka inta maqanna waxaan jecelahay inay yimaadaan. Waxaan aad iyo aad aan mar labaad ugu mahadnaqayaa culimada wakhtigoodii gelisay in ay kala mujtamacooda iyo shacabkooda kala qayb galaan baraarujinta fadaaisha bisha.
Gabagabadiina culimaa diinka kala duwan ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdixakiin Sheekh Yuusuf Xoore iyo culimo kale ayaa halkaasi ku soo bandhigay wacdiyo kala duwan oo ku saabsan sida ay u mudan tahay in la daba goosto khayrka bisha barakaysan ee Rabadaan.
Uu ku abaalmariyo samir buu markaa u baahan yahay in loo samro oo la iska ilaaliyo waxyaalaha laqwigaa. Waxa uu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, asoomu junnatun can innaar buu yihi. Soonku ma garanaysa waxa weeyaan naarta ayuu gaashaan ka yahay.
Haddii aad ku dhex jirtid ismaba gelayaanba,
Qof xifdisan intaasoo heesood iyo 30 jismaba jiraba, imaa wanaag baa tahay, imaa khayr baa tahay. Markaa maskaxdaada Ilaahay wuxuu ugu talagalay inaad wanaaga ku camirtide adduunyada. Bale kursiga waxaa loo sameeyey in wax lagu akhristo, kan lagu fadhiisto. Adiga Ilahay muska kaa sameeyey, ujeedda ku samaystaba, xikmatullahi alatii khalaqa alins waljin, ujeeddada ugu weyn Ilahay ku sameeyey waa litacbudu Allaha walaa tushriku bihi shaya, si aad isaga usoo caabud. Haddaad cibaadadiisiiba ka waran iyadoo bartan laga eedaamayo aad adigana iska dhegaysatid.
Kuwa muuminkaa waxaa la sheegay wuu weeleeyaa, wuu qaadaa, wuu ku dhaqmaa, ama cid kale uu sheegayo cidda kale ka sii weelayso oo uga sii dhaqan badato ama uga sii wanaagsanaato cilmigaad u sheegto. Markaa saasaa Ilahay u leeyahay: fadakri fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Afar qodob umaa mu'miniinta calaamadooda ka mid ah, sida Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegaya suuratu Alcasri: waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr.
Shacbiga reer Somaliland waxay wadaan howlgallo iyo qorshayaal loogu gurmanayo shacbiga reer Somaliland ee waxyeeladu ka soo gaadhay roobabkii dabaylaha watay ee ku dhuftay xeebaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana shacbiga duufaanada waxyeeladu ka soo gaadhay la gaadhsiinaya kaalmo kala duwan oo loogu talagalay in lagu kaabo noloshooda.
Munaasabadani oo ka dhacday xarunta Jaamacadda Hargeysa ayaa waxay ujeedadeedu ahayd ardayda wax ka barata Jaamacadda Hargeysa ayaa waxa ay deeqo kala duwan oo ay ka mid yihiin dhar, bustayaal, weelal iyo welibana jirkaamada biyaha lagu shubto ay ugu deeqeen dadkii duufaanadu ay ku dhufteen ee gobollada qaar. Waxaana ay ugu talagaleen sidii dadkaasi loo gaadhsiin lahaa. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda deeqdan iska soo ururiyey.
Waxaan ururinay dhar wadabarooya, annagoo u habaynay qoys qoys, qoys kasta inaan isleenay rag iyo dumar iyo caruur iyo goyaal ayaan iskugu darnay. Sidoo kale waxaan habaynay, aan markii dambe ka fikirnay inaan habayno wax loo yaqaano bacaha guryaha la saarto oo 500 oo midh noqonaya, iyo 300 oo sharaakiinta biyaha lagu dhaansadaa, iyo in weela, bustayaal iyo cawyo.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, waxaanu sheegay inay deeqdan iyo ardayda ugu tala galeen sidii dadkaasi loo gaadhsiin lahaa. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, waxaanu yidhi:
Aad iyo aad waxaan runtii ugu faraxsanahay alaabtan ay diyaariyeen haweenka, dhalinyarta haweenka u badan weliba ee Jaamacadda Hargeysa, ay iska xilqaameen inay u gurmadaan dadkii walaalowga dhibaatada ku dhacday. Dhibaatadaa dadka ku dhacday runtii maaha dhibaato aynu ka sheekayn karno. Anigu wasaarad ahaan waxaan ka sokeeyaa 3 habeen baan ka sokeeya, waan soo maray. Runtii alaabtan markii aan arkay aad iyo aad baan ugu farxay. Waxaan dareemayaa alaabta halkan ku jirta iyo dadka halkaa jooga si iskugu baahanyiin.
Mudane Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimaha bulshada oo halkaasi ka hadlay, iyo Faysal Cali Sheekh, guddoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, ayaa iyaguna si wada jira u sheegay inay deeqdani aada ugu baahnaayeen dadkaasi.
Agab kala duwan oo ardayda jaamacaddu ururisay oo sida la sheegay ka kooban dhar ilaa 800 oo qoysa, 500 oo bacood, weel iyo maacuun kala duwan iyo jirikaamada biyaha. Runtii waa agabkaa hoose baahida badan loo qabay. Aad iyo aad baanu runtii maamulka iyo ardayda iyo dhallinyarta sida gaarkaa isugu xilqaantay inay soo ururiyaan alaabtan ee guryaha ka soo ururiyey, iyadoo rabadaana wakhtiga badan geliyey. Runtii aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa.
Sidee bay noqonaysaa haddii inteenna shaqaysa, inteenna baayac mushtarka ah, inteenna bakhaarada leh, inteenna haddii Ilaahay bacadlayaasha leh, inteenna shirkadaha leh, inteenna dawladda u shaqaysa, haddaynu waxaan sidan oo kale inteenna jaamacadaha kale joogta haddaynu ururino, intee bay noqon kartaa? Waxaan isleeyahay ummadda aynu u gurmanayno labalaab wax ka badan baynu wakhti kooban runtii ku heli karnaa.
Intaasi kadib waxaa si toosa deeqdaasi loogu raray sidii loo gaadhsiin lahaa dadkaasi ay dhibaatadu soo gaadhay, islamarkaasina loogu caawin lahaa.
Wafdiga ka kooban wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo hay-adaha Qaramada Midoobay iyo ururo wadani ah oo maalmihii ugu dambeeyey kormeer ku marayay deegaanada ay ku dhufteen roobabkii duufaanada wata ee gobolada galbeedka Somaliland ayaa kormeer indhaindhayna kusoo maray beeraha ay waxyeelada kasoo gaadhay roobabkii duufaanta watay ee degmada Rooqi. Waxaana wafdiga warbixin ka siiyey Xildhibaan Xuseen Maxamed Geele oo ka waramay xaaladda dhabta ah ee degmadaasi.
Waxay saamayn ku yeesheen noloshii dadka iyo dunyadii ay dhaqanayeenba.
Sida xoolaha iyo beerahaba. Halkan Ruqi ay kolkaan idhaahno waa meel ah beeraley inteeda badan. Xoolo way leedahay oo xoolodhaqato way leedahay, xoolana way leedahay, laakiin nolosheeda ugu badan ee hadda lagu tiirsan yahay waa beeraley. Beeruhuna waxay taana waxa sababay waxa ay leedahay biyo, oo waa meelaha beeraha aad biyaha u fiican leh. Waad aragtaan oo imiga halkana joognaa waa toga dhinaciisii, halkana joognaa beer bay hayd, halkana joognaa beer bay hayd. Imigana waxa weeyaan doox bay isku beddeshay. Beertiina intan yar ee mataqaanaa geedaha garbida ka laalaadiyo wax lamid ah ka hadhay, dalag wixii ku dhex yaalayna wuu ka qaaday. Guud ahaan beeraha dooxa u dhow oo dhan dhammaan way saamaysay celinta 157 beerood oo nooca wada ah oo uu dalagii ku yaalay, hadday tahay liimo, hadday tahay dalagii geedgaabkii la beeriyey sida xabxabka iyo tamaadhada iyo mataqaanaa basbaaskii, wixii la beeriyo dhan ula tegey. Waxa kale oo uu qaaday wax alla wixii adeeg la isticmaalayay, ama ceel ahaado ama qalab ahaado, mashiinadii, beebkii ama qasabadihii, kanaladii, biriijyadii, wax allo wixii adeega biyaha oo dhan loo isticmaalayay dhammaan wuu la tegey. Ninkii ay wax u hadheen laftiisu ma haysto maanta, maadaama roobkiina qaaday, cadceeddiina ku dhufatay. Geed hadduu badbaaday wuxuu ku waraabiya ma hayo. Ceel hadduu ku dumayna maba fiqan karaba. Ceelasha qaar wuu la tegayo, dooxaasay ka mid yihiin oo meel ay ku yaaleen ma garanaysid. Qaarna wuu soo awood yani sidii berigii uu aan la dhisi, aan la qodin, sidaa waxaa uu ka dhigay.
Dhinaca kale, wafdigani waxa ay deeq kala duwan gaadhsiiyeen dadka ku dhaqan degmada Baki ee waxyeeladu ka soo gaadhay roobabkii dabeelaha watay ee ku dhuftay deegaanadaasi. Waxaana madashaasi ka hadlay saraakiisha hay-adaha caalamiga iyo ururada wadaniga ah iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, waxayna ka warrameen deeqdan ay soo gaadhsiiyeen.
Maanta waxaannu joognaa magaalada Baki, iyadoo ay qayb ka tahay howlihii aanu maalmahanba ku maraynay gobolka Awdal. Waxaananu ku wareejinaynaa inta yar oo aan ahayn wax marka la eega Baki ku filan, laakiin se ah barbilow runtii. Halka waxaa kaaga muuqda dignity kit iyo weel oo labaduba aan kala dhicin, oo hadday tahay xagga nadaafadda iyo hadday tahay xagga bulshada labaduba aan kala dhicin. Waxaana la jooga guddoomiyihii oo ay wasaaraddu ku wareejin doonto haddii Alla idhaa. Runtii xog badanna halka waannu ka hellay, guddoomiyaha iyo bulshada deegaankuba xog badanna wayna siiyeen, xog badanna waannu haynaa, waananu kula noqon doonnaa haddii Alla idhaa wasaaraddii iyo xarumahayagii.
Waxaannu kugu wareejinaynaa, guddoomiye, deeqdan aanu kugu wareejinaynaa aanu sidno, waana Ilaahayna waxaan idinka rajaynaynaa in Ilaahay ciwad khayr qaba uu idiin keeno. Wixii ka dambeeyana waa lasoo dadaalina. Ummadda islaamka iyo dowladdana waxaanu faraynaa in gargaar deg dega loo soo fidiyo, insha Allah, biidnillahi kariim.
Waxaana gabagabadii deeqdaasi ka gudoomiyey gudoomiyaha degmada Baki, waxaanu uga mahad celiyey deeqda ay soo gaadhsiiyeen dadka ku dhaqan deegaanadaasi.
Waxaan ka mahad celinaynaa wax kasta oo na soo gaadha. Qofku markay dhibaata gaadho, wax kasta oo soo gaadha waxtar buu yahay. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada waxaan uga mahad celinaynaa safarka ay soo galeen iyo buuraha ay soo mareen, kii oo maanta dhulku yahay bilaajidad, kii oo meelaha la soo maraya ay adag yihiin.
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga iyo madaxda hay-adda GIZ ayaa 100 qoys oo danyara guddoonsiiyey shoolado casriya. Cabdicasiis Caydiid Cilmi Yabani ayaa warkan haya.
Munaasabadda Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland iyo hay-adda GIZ ay ku wareejinayeen shooladahan casriga 100 qoys oo ka mid ah qoysaska danyarta ee degan xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa oo lagu qabtay Hotel Shiraaqle, waxaa goobjoog ka agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga, saraakiil ka tirsan hay-adda GIZ, dadka danyarta ee shooladahan la guddoonsiinayay iyo mas-uul ka socday Akaademiyadda Aadam. Huda Cali Bafas oo ka tirsan saraakiisha hay-adda GIZ xafiiskooda Hargeysa ayaa sharaxday ujeedada ay hay-ad ahaan uga gol leeyihiin bixinta shooladahan casriga oo noqonaya wejigii saddexaad.
Maanta waxaynu isugu nimid runtii dadaal ka mida dadaalada hay-adda GIZ iyo wasaaradda deegaanka oo wada jira ay ugu jiraan in deegaanka lagu ilaaliyo laguna badbaadiyo. Hawshani runtii waxay ka mid tahay mashruuc ay wado hay-adda GIZ oo Sustainable Land Management la yidhaahdo, oo la xidhiidha deegaanka iyo dhulka iyo dhirta iyo arrimaha noocaasa. Oo maanta halkan waxay noo taalla shooladda halkan horteena ka muuqataa oo ta ku shaqaysa gaasta. Waxaa ku xigi doono oo kale wejiyada dambe oo noqon doona insha Allah qaabka casriga ah ee Somgas ama Unigas, oo iyagana la siin doono qeybo ka mida Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda, oo lagu eegayo inaynu kaga maarmi karno runtii baahida faraha badan lee dhuxusha aynu u qabno ee ay nagaga baxaysa.
Cabdirasaaq Jaamac Nuur, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland, oo halkaas ka hadlay, ayaa ka sheekeeyey qiimaha deegaanka iyo faa'iidada isticmaalka shooladahana u yeelan doonaan dadka iyo deegaankaba.
Waxaan aada idinku hambalyaynayaa oo aan aada ugu bogaadinayaa qoysaska halkan nasiibka u yeeshay maanta inay hawshan halkan lagu qaybinayo ama shooladahan ujeeddada weyn laga leeyahay inay nasiib u yeeshaan inay halkan ku hantaan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh ina waafajiyey inaynu degaankeenna ka shaqayno oo ilaashanno, waayo caalamka qaar badan ayaan ilaa hadda fahmin faa'iidada degaanku leeyahay, laakiin fahankaas xagga Rabbuu ka yimi. Alxamdulilah baynu leenahay dhammaan, Ilaahay aynugu wada mahadnaqno. Hay-adda GIZ oo qayb weyn ka qaadatay. GIZ waxa weeye waa hay-adda u qaabilsan dowladda Jarmalka mucaawimooyinka dibadda, qayb weyn ka qaadatay ilaalinta deegaanka.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Maxamuud Salebaan Cabdilaahi oo ku hadlayay afka ururka Aadam iyo Ubax Cabdi Cabdilaahi oo iyaduna ku hadlaysay afka dadka danyarta ay ka faa'iidaystay shooladahan.
Horta runtii waxaan u mahad celinayaa marka koowaad hay-adda GIZ iyo wasaaradda deegaanka oo iska kaashaday sidii deegaanka u waari lahaa, islamarkaana loogu yareyn lahaa dhuxusha iyo isticmaalkeeda, looguna bedeli lahaa si shooladaha gaaska ku shaqaynaya.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa abaal hay-adda GIZ. Waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Maxay wasaaradda deegaankana aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan kaga maarmi doonaa dhuxusha.
Maariyaha hay-adda wadooyinka iyo madaxda gobolka Gabiley ayaa kulan ka yeeshay dayactirka waddada xidhiidhisa caasimadda Hargeysa iyo magaalada Gabiiley, sidii horumar loogu samayn lahaa jidkaas oo halbowlo u ah isku socodka shacbiga reer Somaliland. Ayaa la Xaaji ayaa warkan Gabiiley nooga soo diray.
Horumarinta iyo hanaanka dayactirka wadooyinku waa faa'iidooyinka habsami socodka gaadiidka. Maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland oo weheliyo gudoomiyaha kahortaga aafooyinka ee keydka qaranka Somaliland, Faysal Cali Sheekh, ayaa safar shaqo ku yimid magaalada Gabiiley ee xarunta gobolka. Waxaanu kulamo la qaatay maamulka gobolka iyo ka degmada. Kulankaasoo ay warbaahintu dubagjoog ka ahayd ayaa lagu gorfeeyey sidii loo dayactiri lahaa wadada isku xidha magaalooyinka Gabiley iyo Hargeysa oo maalimihii ugu dambeeyey ay ku badanayaan shilalka baabuurtu. Waxaana uguran halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Gabiley oo iyagu maalimihii ugu dambeeyey ku howlanaa dayactirka iyo buuxbuuxinta godadka ka dilaacay inta u dhaxaysa labada kaantarool ee bariga iyo galbeedka magaalada.
Maanta waxaa nagu soo booqday gobolka labadaa guddoomiye. Gobolka Gabiley wuxuu ka mid ahaa gobolladii ay saamaysay duufaantii, yeeshay xoolo badan iyo beero iyo waddooyin, saddexdaa qaybood inoo saameeyey. Maantana runtii waxay daba socdeen oo inta badan ahmiyadda kulankani u ahaa waddooyinkii xidhmay iyo sidii looga howlgeli lahaa. Waananu ka wada hadalnay waddadan u dhaxaysa Hargeysa Kalabaydh oo runtii ah wadda aad u irmaanood ka war haysaan, qaranka muhiim u ah, maalin kastoo Ilaahay cadceed soo saarana dee naf iyo maalin nagaga baxayaan, in waxa weeye ay ka howlgalaan waddadaana. Alxamdulilah, waxa weye guddoomiye waa inoogu bushaareeyey in maalmaha soo socda laga howlgeli doono.
Disasterkii dhacay wuxuu keenay in waddooyinkuna ay iyaga laftigoodana ay soo gaadho mushkilado. Tii bay markaa maanta u socdaan labada mas-uulba in ay wax nagala qabtaan, in naydheeyaanna warbixintana ay naga dhegaystaan. Runtii si wacan baanu maanta shirkaa uga qayb qaadanay. Number one waxay noqotay waddadan isku xidhaa Hargeysa iyo Wajaale oo aad u burbursan oo maalin walba shil ka dhaco, in priority-ga number one ta la siiyo. Wiigan gudihiisa insha Allahu tacaala bilaabi doono taa kale oo xidhmay ee ay xidheen roobabkii, iminkana qorshahoodii dee la bilaabi doono insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey
Maamulka gobolka iyo degmada aanu kala tashanno wixii dhibaatooyin deg deg ahaa, emergency, ee wadooyinkii xidhmay ee isu socodkii, caawimooyinkii iyo howlihii la waday runtii hakin gelin kara ay uga dhacday. Si wanaagsan baan runtii qorshihii iyo balaankii iyo hay-adda wadooyinka oo runtii dadaal aad iyo aad u fara badan oo ballan qaaday wadada Hargeysa iyo isku xidha masalan Kalabaydh oo kale, runtii godgotaan badan iyo dhib fara badan iyo accidentno fara badan runtii ay ka dhacaan.
Hay-ad ahaanna waxaa horta arrimahan hogaamiye ka ah oo coordinate garaynaya guddoomiyaha hay-adda aafooyinka.
Annaguna waxa weye qaybta qayb hay-ad kastoo dowladeed waxay ka qayb qaadanaysaa qaybta ku aadan sektarkeega ee mataqaana. Annaga markaa waxaana khuseeya wadooyinka. Waxaa kale oo aan hoosta ka xariiqnay oon isla garanay dhibaatada ka taagan wadada maanta u dhaxaysa Hargeysa ilaa iyo Wajaale, ama in la yidhaahdo in dhammaanteed ba dayactir complete lagu samaynayo oo laga qaadayo kofarka sare. Taasi inta aanaynu gaadhin, waxa lagama maarmaan inaan dhiig joojin samayno, inaan ka howlgallo. Ilaahay idinkiisna waxaan rajaynayaa oo aan ballan qaaday, Ilaahay in ayla qabto, inaan wiigan dabayaaqadiisa ama wiigan soo socda horraantiisa ilaa Sabtida bilowno oon Hargeysa kasoo bilowno. Waxaan hoosta ka xariiqayaa ama mahadnaq gaara u jeedinayaa maamulka gobolka iyo degmada intii ay qabteen, waayo shalay toole halkan waanu dhaafnay, intii ay xalayba ka qabteen ayaa wax weyn ahayd. Waa waddada isku xidho guud ahaanba gobollada galbeedka iyo caasimadda.
Waayaanla Xaaji, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Gabiiley.
Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland waxa ay shaacisay inay dib u dhigtay munaasabadii lagu xusayey maalinta deegaanka adduunka oo 5ta bisha Juun laga xuso caalamka. Cabdicasiis Caydiid Cilmi Yabani ayaa warkan haya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland, mudane Cabdirasaaq Jaamac Nuur, oo ka hadlayay munaasabada 100 qoys oo danyar ah lagu guddoonsiinaya shoolada casriga, ayaa sheegay in wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland ay dib u dhigtay xuska maalinta deegaanka adduunka ee 5ta bisha Juun, bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed. Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland waxa uu sheegay in munaasabadan wasaarad ahaan ay qaban doonaan marka ay dhammaato bisha barakaysan ee Ramadaan.
Hay-adaha caalamiga iyo dhammaanba Jamhuuriyadda reer Somaliland, berrito waxay ku beegan tahay maalintii ilaalinta deegaanka. 5ta bisha Juun waxa weeye maalin la xuso oo lagu xuso oo la isugu yimaado caalamka oo dhan, qolo waliba gaarkeeda u xusto sidii loo ilaalin lahaa, ay marka hore u ilaashan lahaayeen degaankooda, markay degaankooda u ilaashadaanna caalamka deegaankiisa oo dhan loo wada ilaalin lahaa. Berrita ayay ku beegan tahay. Hore maalin walba waa la xusi jiray, sanad walba mar baa la xusi jiray maalintaa ku beegan 5ta bisha Juun. Berrita haddii Ilaahay ka dhigo, maadaama ay naga soo beegatay bil barakaysan, weliba ay ku soo beegantay ayaamihii u dambeeyey ee khayrka aadka u badnaa, maalinta laga dhex baadhayay kunka bilood la ajarka ah, waxa aanu isla garanay wasaarad ahaan in maalintaa dib loo riixo oo haddii Ilaahay ka dhigo maalinta Rabadaan, marka ay Rabadaan baxdo, maalin maalmaha ka mida aynu u cayino, dabeedna xuskeeda maalintaa aynu ka dhiganno. Sidaa awgeed xafladdii berrito ee aynu kaga hadli lahayn ilaalinta deegaanka, maalinta caalamiga ah ee deegaanka, dib baa loo riixay, dib baa loo dhigay. Markaa taa waxaan jecelahay in nalala ogaado.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladuna wuxuu caasimadda Hargeysa ka furay kulan lagu gorfaynayo arrimaha cadaaladda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Tababarkan uu furay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, mudane Xuseen Maxamed Maxamuud, ayaa tababarkaasi waxa uu ku saabsanaa islamarkaasina uu sirka ku hayay wacyigelinta adeega kaalmada sharci ee wasaaradda cadaaladda Somaliland ay fuliso, waxaana ka faa'iidaysanaya shacabka ku nool amase ku dhaqan degmooyinka caasimadda Hargeysa. Waxaana tababarkaasi ka qayb galay xubno kala duwan oo markaasi la doonayay inay ka faa'iidaystaan muddada labada cisho ee uu socdo. Maxamed Kayse Aadan
iyo Marwo Koos Maxamed Yuusuf
oo ka mida mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa waxa ay ka warrameen ujeeddada tababarkan iyo waxyaabaha looga gol leeyahay.
Saaka waxaan isugu nimi halkan tababar ku saabsan wacyigelin adeega kaalmada sharci oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan guddiyada xaafadaha magaalada Hargeysa iyo shuyuukhda iyo hogaamiye dhaqameedada xaafadaha ka degan. Marka tababarkan wuxuu socon doonaa 2 cisho, waxaanu ku saabsan yahay waa wacyigelin loogu talagalay hogaamiye dhaqameedka iyo shuyuukhda iyo dadka waaweyn iyo dhalinyarada degan xaafadaha degmooyinka Hargeysa.
Wasaaradda cadaaladdu iyadoo ka duuleysa siyaasadda qaran ee adeega kaalmada sharciga oo ay tahay inay kala warbixiso, dabagasho ciddii bixisa adeegaasi, bulshadana ay waajib ka saaran yahay inay ku wacyigeliso. Sidoo kale adeega kaalmo sharci waxaa loogu talagalay dadka saboolka ah ee aan iska difaaci karin eedeymaha loo soo jeediyo. Taasina waxaa damaanad qaaday dastuurkeenna qodobka 28aad faqradiisa saddexaad oo sheegaya qofkii aan iska awooddaa haynin inay dowladdu ka kaabto, iyadoo la waafajin doono siyaasadda ay wasaaraddu leedahay iyo xeerasha kale. Qofkeebaa ku habboon? Qof kastaa heli maayo, laakiin si cadaaladii loo gaadho waa in kii lacagta hayay iyo kii aan haynba Ay maxkamadda horteedii ay ka helaan qareen dacwadoodii ka difaaca oo isku mid ah.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, Mudane Xuseen Maxamed Maxamuud, ayaa waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda ay cadaaladdu leedahay iyo sidoo kale in qof kasta oo reer Somaliland uu helo adeeg kaalmo sharci, islamarkaasina u sahlaya in uu helo xaqiisa. Waxaanu ka warramay faa'iidada ku jirta barnaamijka adeega kaalmada sharci ee wasaaradda cadaaladda Somaliland ay bixiso.
Kulankani markaa waxaynu uga baahannahay intiinan iyo inta warbaahinta inaga daawanaysaba ama inagala socotaba inay ogaadaan inuu jiro adeeg kaalmo sharci oo loogu talagalay dadka saboolka ah oo maxay aheeday wasaaradda cadaaladda laga helayo oo bilaasha, wax alla wax laga qaadanaya aanay jirin. Marka taasaa muhiimkeenu waxa weeye idinkuna inaa gudbisaan dadka warbaahinta inagala socdaana, iyana waxay u baahan yihiin inay arrinkaa ogaadaan oo qof kasta oo dhegaystaa ka aan dhegaysan uu gudbiyo. Wasaaradda cadaaladda hagi doonta, iyadaa ku xidhi doonta cidday wasaaradda cadaaladdu ay u qorshaysay inay hawshaa dadkaa u qabtaan. Waa taata ay arrinkeennan maanta aynu isugu nimi oo nuxurkiisa iyo mucdiisa.
Iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan, guud ahaanba ummadda islaamku waxay u diyaargaroobayaan munaasabadda qiimaha badan ee Ciidalfidriga. Shacbiga reer Somaliland ee ku kala dhaqan gobollada iyo degmooyinka dalka dhankooda waxay u diyaargaroobayaan farxadda munaasabadda ciiddaas ay leedahay. Waryahayaga Xasan Faarax Qamaan ayaa warbixinta ku eegaya.
Diyaargarowga Ciidulfidrida ayaa si weyn looga dareemaya dhaqdhaqaaqa suuqyada Hargeysa, waxayna dadweynuhu iibsanayaan dharka carruurta, dharka dumarka, kuwa ragga iyo alaabta lagu qurxiyo guryaha, islamarkaana si ay ugu iidaan dhammaadka bisha barakaysan ee Rabadaan. Wuxuu Telefishinka Qaranka Somaliland ku horgalay dhaqdhaqaaqyada suuqyada Hargeysa, waxaana dareenkoogaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah dadweynaha wax iibsanaya suuqyada carwada Al Shukri oo ku taal Niyu Hargeysa, waxaana ka warramaya tayada dharka iyo qiimo dhimis loo sameeyey dadweynaha aan kula kulanay halkaasi.
Carwadan Alshukri aanu ku xidhannahay, macaamiisheeda aanu nahay, customerka ku xidhan, waxay naga iibisaa dhar tayo leh sida caruurta iyo dumarka, ragga oo kale, dhar aad iyo aad tayo u leh oo jaban. Macaamiisha reer Hargeysa iyo agagaarka eriyada Hargeysa waxa aan leeyahay ka faa'iidaysta 10-ka cisho ee ka hadhay Rabadaan.
Hadlayaa carwada Shukri oo iibisa maryo tayo leh oo ilaa iyo weligay yaraanteydii ku soo xidhneen, oo maryo tayo leh naga iibin jiray oo si fiican noo soo dhawan jiray, qiimaha way kaa dhimayaan. Kadib waxaan oran lahaa Somaliland iyo Hargeysa baa kasoo iibsada carwada.
In hoos loo eega. Madaxweyne Muuse Biixi waxaan leeyahay, dalkaagu waa dalkaagii, dadku waa dadkaagii, waa tii laguu doortay. Dadkan hoos eeg. Madaxda dalkana waxaan leeyahay waana ka hadlaan, madaxda baanku wayna ka hadlaan dalka.
Ilaa reer miyigiibaa maanta iidaya, waa nasiib. Marka waxa weeye sixir barkana Allah inaga jabiyo. Xoolihii iidana waanu annagu intii karaankayaga ummadayada taabaalaysan iyo dadkayaga waanu naxariisananaa. Wix yar oo dan inoogu jirto iyagana aan culays ku ahayn ayaanu saarnay insha Allahu tacaala. Markaa ummadda waxaan leenahay wanaag ku ciida insha Allahu tacaala iyo nabadgelyo barwaaqo.
Maamulaha meheradda dharka iyo alaabaha ee Alshukri, Cabdirasaaq Cabdilaahi Axmed, oo ka warramaya qiimo dhimis ay u sameeyeen macaamiisheedu 50% muddada lagu jiro bisha barakaysan ee Rabadaan 10-ka dambe.
Dharka ciyaalka matalan marka hore waxaan siin jirnay 30, iminka waxaan siinaa 15. Waa divide by two, waa 50%. Shaararka ciyaalka yar saraawiisha isku qiimo ahaayeen, iminkana waxaan ka dhignay 15 milan. Marka hore waxay ahaayeen 30, iminka 15. Kurdadaha walba weeyaan, ma aha ciyaal, caruur iyo ciroolaba qiimo fiican baan u sameynay oo 50% ah, sababtaa si ay ummadda uga faa'idaysto. Dharkayguna maaha dhar China, waa dhar Turki laga keenay. Muhiimaddana waxaa customerka, annaga waxaa customerka nagu wacan inay shaygaaga marka jeclaadaan lahaa dib nagu soo celi. Qiimaha daraaddeed ayaan dharka ugu soo celinay. Dharka waxaan uga faa'iideynaa bulshada inay ka faa'iidaystaan, soo noo gaadhaan intaanay ka dhammaan dharku. Kabo iyo saraawiil iyo shaarar nooc walba waa qiimo dhimis aad u ballaadhan. Waxaan ugu soo dhoweynayaa gacmo furan iyo shaqaala xirfad aad u leh oo 3 sano ka shaqaynaya dharkan, qiime ku raaligelinaya. Meheraddu aad iyo aad bay kuu soo dhoweynaysaa. Meheraddu waxay ku taallaa New Hargeysa. Bulshada Somaliland waxaan leeyahay ka faa'iidaysta intaa ka hadhay 12 cisho Rabadaan, qiimo aad u ballaadhan oo ku raaligelinaya, gacmo furan, qalbi furan. Aad ka dhignay iminka 20 bay ahaayeen, waxaan ka dhignay 10. Saraawiisha ciyaalka 15 bay ahaayeen, waxaan ka dhignay 10. Qiimi ku raaligelinaya oo soo dhoweyn ah.
Suudharka matalan oo kale waxaa marka hore 150, iminka 90 baana ka dhignay. Matalan kabayaasha waxa ahaayeen 60, 30 baana ka dhignay. Shaararka waxa ahaayeen 20, waxaan ka dhignay 10 baan ka dhignay. Marka waa 50%. Dharka ciyaalka weliba nasiib ahaan aad baan jabinay. Shaygii taagnaa 15 wuxuu marayaa $8 buu marayaa.
Warkii oo daawadeel aydu kala socoteen stuudioga dhexe ee telefishinka qaranku ku leeyahay caasimadda Hargeysa intaas ayuu ku egyahay. Intaaynu ku kulmi doonno warka warka xiga, haddii Allaha awoodda la ogolaado, waa dhammaan akhyaartaygala qayb qaadatay diyaarinta, iskudubaridka iyo soo saarista warkan iyo anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.